Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi وaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam annasa'i raxmat allahi tacaala calayhi: baabu caqli almar'a, haweenayda magteeda buu u baab yahay. Caqli almar'a ay diyat almar'a, caqligu waa magta ama diyada. Akhbaranaa Ciisa bnu Yunis Alramli alfakhuuri qaala xadaanaa Damra bnu Rabiica Alfalastiini Alramli. Meesha Ramalla la yidhahdo ka soo jeedaan. Ramli haddaad maqasho halkaasay loo jeeda, meesha hadda Ramalla ay yidhaahdaan weeye. Can Ismaaciil bni Cayaashin can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Camr Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: caqlu lmar'ati, haweenayda magteedu, waa milu caqli arajuli, ninka magtiisoo kale wey, xataa yabluga, ilaa uu magtu gaadho, athulutha, saddex meelood meel, min diyatiha, haweenayda magteeda. Tafarada bihi الnasaa'iyu. Xadiidkan alimaam الnasaa'i baa la gooni noqday, can ilkutub sita kala gooni noqday. Dacfi baana ku jira sanadka xadiidka oo wuxuu kaga jiraa laba meelood. Midda koobaad waa Ismaaciil bnu Cayaash. Ismaaciil bnu Cayaash waa nin saduuqa fii nafsihi, laakiin riwaayaadkiisa can alxijaaziyiin dacfi baa ku jira. Wa Cabdulmalik ibnu Jurayj, Cabdulmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayjna waa min alxijaaziyiin. Marka riwaayatu Ismaaciil bnu Cayaash can ishaamiyiin waa qawiya, laakiin can hayri shaamiyiin dacfi baa ku jira. Taa waa mid. Midda labaad, Ibnu Jurayj samaacuhu can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi waynu soo marray habeen dhoweyd in alimaam Albukhaari wa tabicahu Albayhaqi fi sunan ay yidhaahdeen lam yasmac ibnu Jurayjin can Camr bni Shucaybin, waynu soo marray. Labadaa cilo ayaa xadiidka adiga u badan waxa lagu sheegay, laakiin macnuhu tilmaamaya xadiidku waa ijmaacu asaxaabati waataabiciin in haweenaydu jaraaxaadkeedu marka laga soo taga magteedu waa nisfa diyat arajul, ninka magtiisi kala badh ayaa haweenayda u mag ah. Masalada marka masale saxaabadu khilaaf ka qabaan ma aha, masale ay taabiciintu khilaaf ka qabaanna ma aha. Qarnigii saddexaad bilowgiisii bacdu ahlilbidac ayaa khilaaf keenay, khilaafkooduna macna ma laha. Waxaa kuu yimid jaraaxaadka, dhaawacyada gacan iyo muudixa iyo shijaajka, dakharada ee saableyda ku dhaca matalan jaa'ifada iyo midda madaxa ku dhacda ma'muumada iyo wixii la halmaala, nabrada noocaasa ayuu xadiidku hadda ka hadlahaya, ayuu xadiidku ka hadlaya. Marka caqlu lmar'ati milu caqli arajuli fi shijaaji waljaraaxaat wey, ma aha magti weyneed wuxuu xadiidku ka hadlayo. Caqlu lmar'ati milu caqli arajuli, ninka magtiisuu la mid yahay xagga dakharada iyo nabarada, oo gabadhu haddii ilig laga jabiyo, iligu magtiisu meequu ahaa ninka marka loo eego? 5 halaad soo ma ahayn? Gabadhuna waa 5 halaad. Far haddii laga gooyo magteedu waa maxay? Fartu waa 10 baad waa taqaaneen, ninkuna waa 10. Ilaa ay diyadeedu uludkeedii la gaadho, waxaa weeye ninkay la siman tahay, ninkay la siman tahay. Laakiin marka magteeda ulu la gaadho, nus bay ku noqonaysaa. Sayidina Saciid Musayib ayaa waxaa weydiiyey Rabiica ibn Cabdiraxmaan Alra'yi, yaa wuxuu yidhi: haweeney haddii laga gooyo far ka warran? Waa 10 halaad buuhi. Haddii haddana far labaad laga gooyona waa 20 bay isku noqon bu. Mid saddexaad haddii laga gooyona waa 30 buur, 30 halaad bay isku noqon. Mid afraad haddii laga gooyo ka warran? 20 halaad bay leedahay buur. Waad fahanteen baan u malay. Leanno mid afraad marka laga gooyo magta meesha kaa soo baxaysa waa maxay? Waa 40 halaad. 40 halaad waxay ka badan tahay diyadeedii 50-ka iyo uludkeeday ka badan tahay. Marka uludkaa mar hadday dhaafto dib bay ugu noqonaysaa oo waxaa loo celinayaa nus baa loo celinaya. Xataa yabluga athulua waa sidaa min diyatiha, xataa yabluga athulua min diyati, xataa dacfi baa ku jiro sida maxfuudka ah. Xataa yabluga athulua min diyati arajul baa sawaab ah, ilaa ay gaadho ninka magtiisa magtaa uludkeed oo 33 ay gaadho. Wixii intaa ka dambeeya waxaa loo celinayaa nus baa loo celinaya. Cabdiraxmaan Ra'yi wuxuu yidhi: Saciidow, haweenaydu markuu dhibkeeda yaraana xoolaheedii waa u kordhahayeen, markuu dhibkeedii batay maxaad magta loogu yareeyey? Markaasuu: aciraaqiyun anta, makhaariji baa tahay bur mise horta sunni baa tahay?
Wuxuu ihi: bal caalimun mutahabit aw jaahilun mutacalim bu. Anu khaarijina miihi, ciraaqina miihi, laba midun baan ahay buuhi: caalim wax hubsan haya inaan ahay iyo inaan ahay jaahil wax baran haya. Labada miduu iga soo qaado, hawsha ii jilci. Hiya sunnatu yabna akhii buui. Hadday sidaa tahay, sunnadii aan ka soo gaadhna taabiciin iyo saxaabo waa sida ee qaado ama cirka leed aday ku taalla. Marka hiya sunnatu buu odhan jiray Saciid Musayib, ood garanay, sayid taabiciin. Wa rawaahu Cikrima mabna Cabaas can rasuulilaahi mursala. Xadiidku asagoo mursal can Cikrima wuu jiraa. Saciid Musayib oo la yaqaana maraasiishiisana aad loo ammaana, waad ogtihiin, wuxuu yidhi hiya sunna. Sunnada waxay ku xambaareen salafku badankood inay tahay sunnatu rasuli lah sal lay slam bay ku xambaareen. Marka maxalu shaahidku waa intaas. Waxaa hadda meesha ku jira alimaam الnasaa'i fi alkubra wuxuu ku yidhi xadiidka markuu marahayay: Ismaaciil bnu Cayaash daciifun kaiiru alkhata. Ismaaciil bnu Cayaash oo meesha ku jira waa daciif, waana kaiiru alkhata fii riwaayat muxuu ahaay can hayri ahli baladihi, ila isagu shaami buu ahaay. Bayhaqi sidoo kale, rag badan baa marka ka hadlay. Ciladuna waa inta aan kuusoo khulaaseeyey. Xagga diyada dumarku magtooda waa nus, waa masala ijmaaciya, nusuus dhowrana laga qaatay, inkastoo dacfi ku jiro. Amaa jaraaxaadka iyo dhaawacyadu sida xadiidku uu tilmaamay weeye sawaabku, sidii salafku u badan yihiin. Ayib, kam diyat alkaafir? Inuu sheekhu daciifiyin baan u malaynaya. Ayib, cilada waa intaas un. Akhbaranaa Camnu Caliy Alfallaas, ninka la yidhahdo Ibnu Jurayj Nasaa'i, isagu wuxuu qabaa samaacu Ibnu Jurayj can Camrin buu qabaa. Walidaalika cilo aan ka ahayn Ismaciil ibn Cayaash isagoo kuma cileeyo, maxaa yeele liannahu yuhbit samaaca ibna Jurayjin can Camr bn Shucayb. Kam diyat lkaafir? Gaalka magtiisu waa imisa? Muslimkii la garay gaal haddiise aad disho maxaa u mag ah? Akhbaranaa Camr Caliy Alfallaas qaala xadaana Cabdiraxmaan mahdiy can Moxamed bn Raashid, waynu soo maray habeen dhow, Almakxuuli ninkii la odhan jiray wey, can Sulaym bn Muusa Alashdaq aw Alumawi, saad ku soo marta, aw Dimashqi, waynu soo marray. Wadakara wuxuu sheegay Sulaymaan kelimatan weedh macnaha macnaheedu yahay can Camr bni Shucayb. Yacni wuxuu Nasaa'i dareen ka qabaa oo uusan hubsanin siiqada uu wax ku wariyey, siiqat aladaa, ma can buu yidhi, ma xadaanaa buu yidhi, ma akhbaranii buu yidhi? Soo ururi waa maxay? Sulaym Muusa wuxuu yidhi kalima macnaheedu uu yahay xadiidka waxaa ii naawilay Camr bnu Shucayb. Waa intaas ujeeda. Marka ma ikhbaar buu ku wariyey, ma xadaanii buu ku wariyey, ma can buu yidhi buu hubi waayey, laakiin wuxuu hubaa hawshu inay tahay Camri baan xadiidka ka qaatay. Yani waa diqada iyo dadaalkay bixinayaan muxadisiintu fi tahabut. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi qaala qaala rasul sal ly slam: caqlu ahli adimmati, qolyaha maganta u saaxiibka magtoodu cinda bacd riwaayada waxaa ku yimid diyat lkaafir baa riwaaya ku timid. Riwaayo kale diyat lmucaahad, ninka ballanka la siiyey magtiisu. Riwaayo kale ina caqla ahli alkitaabayn nisfu caqli almuslimiin wa hum alyahuud waاnnasaara. Riwaayada sidaa u caddaysa, ahlu kitaabka magtoodu waa magta muslimiinta nuskeed, waa nuskeed. Ahlu kitaabka laga hadlina waa yahuud iyo nasaaro. Maxaa yeelay nasaare yahuud gaalada kale waxbay dheer yihiin, waa ahlu kitaab, gowracoodii baa la baneeyey, guurkoodii baa la baneeyey, haweenkooda muxsanaadkii dhowrsan waa ogtihiin. Marka gaalada kale la mid ma aha. Caqlu ahli dimmati nisfu caqli lmuslimiina, muslimiinta magtooda magtaa barhkeed wey. Wahum ahlu dimuhuna alyahuudu waannasaara. Xadiidka Tirmidi baa taxsiiniyey, waxtaja bihi Axmedu. Axmed baa la weydiiye oo la yidhi diyat lkaafir waa imisa? Markaasuu yihi waa nus, waa nuska diya magta muslimiinta. Maxaad u deliishataa la yidhi? Adhabu ilaa xadiidi Camr bni Shucaybin can abi can jaddihi buu. Marka waa xadiidka haddaad haysaan. Wakadalika saxaaba ibn alqayim fi zaad wa fi Iclaam almuwaqiciin iyo xaashiyadiisa cala tahdiib alsunan. Xaakimna wuu saxiiye, Ibnu Jaruud fi lmuntaqa asna waa ku saxiixiyaa, lianna takhriija Ibnu Jaruud fi lmuntaqa waa ixtijaaj iyo tasxiix wey cinda almuxadisiin. 52 ayuu ku soo saaraa Ibnu Jaruud xadiidkan fi lmuntaqa. Ayib, marka wadaadka Sulaymaan ah rag badan baa ku mutaabicaya xadiidka, keligii ma qaadanin. Nin la yidhahdo Maxamed Isxaaq baa ka mida, waxaa ka mida Usaama bnu Zayd Alleythi, waxaa ka mida Cabdiraxmaan bn Cayaash baa ka mida, Cabdiraxmaan bn Xaarith baa ka mida. Rag badan baa ku raacay xadiidka oo la qaata. Marka sidaas waana sidaa loo badan yahay. Salafku siday u badan yihiin waxaa weye ahlu kitaabku iyo qolyaha yahuud iyo nasaarada magtoodu waa nus magta muslimiinta. Ayib, dumarkooduna Waa nus magta gabdhaha muslimaadka ah. Gabdhaheennu soo ma ahayn 50, ayagu waa maxay? Waa 25. Ahlu kitaabna waa yihiin, dima iyo cahdina waa leeyihiin, marka xurmo gooni ah ayay leeyihiin wey. Saasaa loo jeedaa. Wadaadana waxay leeyihiin waa ulu ulu. Annaga Shaaficiya waana taqaanaan, ulu baan taagannahay. Maxaa yeelay muslimiintu waa saddex qaybood. Qolyo yidhi gaalada magtoodu xagga qisaasta mooye, gaal muslim loo dili maayo loona qisaasi maayo. Axaadiis baa ku timid, warkuna waa cadyahay. Khilaaf horena kama jirin cinda asaxaabati wataabiciin. Waa dambe oo Ibraahim Anakhaci iyo sikaaru ataabiciin baa warkaa khilaafka ah uu ka bilowday. Dhibba ma laha. Xagga diyada iyo magta waa iskaga mid bay jamaaca min asalaf ku tageen, oo gaalku waa 100, muslimkuna waa 100. Qole waxay dhaheen magta kaafirku waa uluثu diyati almuslim, ruuxa muslimkaa magtiisa magtaa saddex meelood meel, bimacnaa 33 halaad iyo hal doloolkeed saddex loo qaybiyey weeye. Halkaasay ku tageen oo shaaficiyadaa sidaa u badanoo qabto, oo ogtihiin baan u malaynaya. Qolena waxay yidhaahdeen waa nis, oo xadiidka may xoojaysteen. Xanaabilada iyo maalikiye fara badan ayaa hawshaa ku tegay, iyo akar almuxadisiin baa sidaa ku tegay. Saddexdaa madhab baa marka meesha taalla. Haddaan marka annagu shaaficiye nahay, asal waxaan leenahay la yidhaahdo alakhdu biaqali maa qiil, alakhdu biaqali maa qiil. Diyat lkaafir maxaa laga yidhi? Muslimiintu maxay ka yidhaahdeen? Muslimiintu la mag yahay oo 100 le, maye waa nusle, maye waa saddex meelood meel, waa ulu diyat muslim. Aqwaasha masalada ku jirta qowlka ugu hooseeya ee ugu yar in la qabsado agtaanadu marka waxaa waa xujo. Walidaalika Ibn Cabdilbar fi listidkaar wa fi tamhiid wuxuu yidhi madhabka shaaficiyadan wa bihi aqul, lianna alakhda biاthuluثi waa yaqiinun buuri, walaa yaqiina fi ma fowqaha buuri. Waa laho ninka qaba waa 100, 33da wuu qabaa ogow. Wuxuu leeyahay waa garta 33, waxaad ku dartaa laakiin 66 iyo duleel ku dar buu ku leeyahay. Ninka 50ka qaba muxuu leeyahay? 33 waad soo dhowaatay, waxaad ku dartaa dhowr iyo toban say u noqoto 50ka u buuxsanto. Marka culummadoo dhan way soo marahayaan uluka. Marka alakhdu biaqali maa qil waa asal usuul fiqi ah. Shaaficiyadoo jamaaca ay qabaan usuuliyiin ay saa ku tageen. Marka rag badanna way taageereen, maxaa yeelay laba asal baa isu qabatay. Asal waxaa weeye in dhiigga iyo nafta la gooyo, xaqdarada lagu gooyo, in la dandhabo waa asal diineed. Sidoo kale dimada ruuxa muslimka inay barii'ata can alxuquuqna waa asal diineed. Alaslu waa maxay? Waa baraa'at almuslimi can algharaamaati waاldamaan iyo uu xurmatu maalihi ila bidaliil. Maalkiisa lama qaadan karo ilaa biiibi nafsin minhu. Addimaa almacsuumana waa in la dandhabo oo la ilaaliyo, imaa biqisaasin wa imaa bidiya. Labada asal saan u jumcinaynaa. Asalkii hore ee ahaa ruuxa muslimka dhiig hantidiisu iyo dhiiggiisu waa macsuum ilaa bidaliil, waxaan ku jebin karaa asalkaas shay cad. Waa maxay? Wa huwa alakhdu biaqali maa qiil. Marka aqwa almadaahib waa madhab ashaaficiya huna, waa haddii xadiidka ayna dhihin waa saxiix ayna dhihin. Haddii laga xadidku asaxo, waxaa weeye madhabka xadiidka in la qaataa raajixa. Ayib, masale marka halkaasay ka duulaysaa un usuushaa iska ogaada in sha Allahu tacala. Akhbarana Axmed ibn Camr ibn Sarxi qaala akhbarana ibn Wahb bn Cabdullah qaala akhbarana Usaamatu bnu Zayd can Camr bni Shucayb. Usama bnu Zayd wuxuu mutaabacaynhayaa ibni, cafwan, Sulayman Muusa mutaabacaynaya. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can Cabdillaahi bni Camr, aabihi markaa Shucayb bn Moxamed ah, can Cabdillahi bni Camr caas ana rasul sal slam qaal, wuxuu uhi: caqlu lkaafiri. Marka kaafirkan waxaa lagu xambaaray, riwaayad kala caddeeyey, waa kaafirkii dimiga ahaa. Nisfu caqli lmu'mini, ruuxa mu'minka magtiisa nuskeed weeye. Ibnu Jaaruud baa saxiix yeelay, wakadalika Axmed wabnu Khusaymata waa inaga soo maray. Aqwaal fuqahana waa inaga soo gebagabaynay. Marka way siman tahay magta gaaladu iyo muslimiintu. Ahl Kuufa qaba, reer Kuufa qaba, waa ogtihiin, waana horaan idiin soo khulaaseeyey. Abu Xaniife iyo Thawri iyo Xasan ibnu Xay ibnu Saalix raggaasaa qaba. Cuthmaan Albati alfaqiih, Ibnu Shihaab oo Xijaazi ana kuufiyiin buu tan ku raacay, oo wuxuu leeyahay diyat lkaafir waa milu Diyat almuslim. Madhabka saddexaadna waxaa weeye, waxaa jamaaca min asaxaabana waa laga wariyaa oon badnayn, wa bacdu taabiciinna waa laga wariyaa. Waa cala nisf. Cala nisf waxaa qaba qowlu akari saxaaba wey, waa nisna waa qowlu akari asaxaabati waataabiciin, wa bihi qaala Maalik, ree Maaligna halkaasay mareen. Wa cala ulu, saddex meelood meelna Shaaficiya qabta, wa kaiiru min asaxaaba wataabiciinna way ku tageen asalkii aan soo sheegnayna ka duulahayaan, alakhdu biaqali maa qiil. Tacaarud alaslayn baana la yidhahdaa markaad maraysaan fiqiyaadka. Tacaarud alaslayn, laba asal hadday madaxa isgeliyaan, see loo kala rajaxahayaa? Ayib, marka in ruuxa dhiiggiisa mag lagu dandhaba ama qisaas waa asal. In ruuxa muslimka maalkiisu uu macsuum yahay ilaa bidaliil, ilaa biibi nafsin minhuna waa asal. Labadii asal baa iska hor yimid. Asal wuxuu leeyahay muslimka xoolihiisa wax lagama qaadi karo. Asal wuxuu leey ninkan la dilay ee kaafirka ama ha loo qisaasay ninkii dilay ama mag iyo diyaha laga siiyo. Idan waxaan rajaxnay asalka ah in la dandhabo dhiiggii kaafirkan, laakiin waxaa lagu dandhabahayaa biaqali maa qiil. Daliilka khaarijiga ah ayaa rajaxay hada alasl cala alasl alaakhar. Wixii laakiin intaa ka badan waa ziyaado aan loo haynin daliil bay leeyihiin. Halkaas iyagu marayaan Shaaficiyadu, madhabkooda madhab sahlan ma aha, laakiin xadiidka way ku xidhan tahay sixadiisa iyo dacfigiisa. Shaaficiyadu markay asal ku urursadaan waxaa weeye niman sahlan ma aha, niman sahlan ma aha. Qolyaha moogtahay ku soo tababartay Xanaabilada ama uun 30-ka sane u dambeysay Xanaabilo loo akhrinhayay, Shaaficiye marka la sheego way qoslahayaan ama xoogo way yar diidan yihiin. Maxaa yeelay qolyihii hore khuraafada ahaabaa Shaafici ahaan jiray. Marka waxay is yidhaahdeen isla tuuro qori iyo qiiqiisa. Imaam Shaafici khuraafana shuqul kuma laha, bidcana shuqul kuma laha, waa imaam sunni oo salafi oo faqiiha usuuli ah. Marka walidalika Maxamed Mukhtaar Shinqiiti wuxuu yihi masala usuuliya oo Shaafici uu doortay inay daciifto waa shibhu mustaxiil, wadalika calimtuhu bilistiqraa'i buuri wadaadka Maalikiga hadda jooga Maxamed Mukhtaar Shinqiiti. Ayib, marka daraase khaasoo ku lahaa usuulka, wuxuu jamciyey bayna cilmi alxijaaz wa cilmi alkuufa. Markaas wuxuu ku daray cilmi Masr waagi dambe oo Leyt ibnu Sacd asxaabtiisii iyo raggiisii buu la kulmay, Maalikiyada Masar joogtay buu la dooday, ilaa waagi dambe ay dakhreen oy Cabdilcasiis ibni Ashhab nin la yidhaahdo yaa furo weyn oo qufulkiisii wata halkaa kaga dhuftay intay dood fooda isgeliyeen oo naqaska uu ku dhejiyey. Shaaficida musiiba doodaabuu ahaa. Marka intuu xanaaqay buu furo ku sii daayey. Annaga marka Shaafici waxaan dhahnaa qad maata shahiidan. Shaafici oo Maalikiya dishay, faqad qutila madluuman shahiidan. Marka warkaayo war sahlan ma aha. Marka Shaafici ra'yigu maray in bilaash looga tago oo laga dhaqaaqo ha ku degdegina, aan iskaga soconna, intaasi kaftan ha noqoto. Baabu diyati lmukaatab, mukaatabka magtiisa. Mukaatabku waynu soo marray, waa addoonka lagu dhigtay xoolaha ee la yidhi haddaad xoolaha bixiso waad xoroobaysaa. Akhbaranaa Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaana Wakiic qaala xadaana Caliy ibn Mubaarak Alhunaa'i. Cali ibn Mubaarak Alhunaa'i waa nin iqa ah, iqa weeye, ila ana fii riwaayatihi can Yaxya ibn Abi Kathiir aلطaa'i xoogow dacfi yar baa ku jira, wa haadihi minha. Ayb, Cali bn Mubaarak Alhunaa'i Albasri can Yaxya bn Kathiir aلطaa'i can Cikrima mawna Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal, wuxuu uhi saxaabigaas: qadaa rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu xukumay fi lmukaatabi, addoonkii xoolaha lagu dhigtay, addoonkaasoo yuqtalu la dilahayo, yuqtalu la dilahayo, bidiyati alxuri buu xukumay, xor magtii buu xukumay, calaa qadri maa addaa, wuxuu gutay qadarkiina ku qiyaasan. Haddii addoonka la xoreeye 50%, maxaa loo xukumahayaa? 50 halaad. Haddii 3% la xoreeyeyna waxaa loo xukumahayaa ulu diya. Haddii 10% la xoreeyeyna cushru diya loo xukumi. Kolba intuu ka xoroobay in la eg yaad magti kaga aadinaysa, calaa qadri maa adda, sidaas weeye. Marka xadiiu waxaan soo sheegnay Cali Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya Kaiir aطaa'i waa fiihi shay oo ah weliba laa siyama riwaayat alkuufiyiina canhu. Waxaa laga hadlayo waa Cali Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya Kaiir aطaa'i, nadar baa ku jira idaa rawaa canhu kuufiyu. Waa marka Cali Mubaarak uu wax ka wariyey Kuufi, wa Wakiicuna waa maxay? Waa min a'imat alkuufa, Wakiic ibn Jaraax Abu Sufyaan alru'aasi, waa alxufaad alkibaar walahbaat min ahli Kuufa. Marka inahaas ayaa lagu sheegaa, laakiin Rag badan baa asaga ku mutaabacayna xadiidka. Nasaa'i marka waa daqiiq, waa mucallil naaqid ah, hawsha wuu og yahay. Saa darteed waa inuu Cali Mubaarak u keeno mutaabic ku mutaabiciyo xadiidka. Marka mutaabaco fara badan buu leeyahay, aad u fara badan, rag badan. Hishaam bin Cabdillahi Distiwaa'i baa mutaabaceeya, waxaa mutaabaceeya Mucaawiya bn Salaam Aljumaxi, Aban Yaziid Alcataar, waa badan yihiin, lakiin hal xab buu iskaga gaabsan doonaa imaamku ama labo. Akhbarna Maxamed bn Cubaydillaah Ashaybani, Abu Jacfar Alxaraani, Maxamed bn Cubaydillahi bn Yaziid ibn Ibrahim qaala, wuxuu uhi imaamkaas Shaybani wey, Abu Jacfar Alkuufi Alxaraani baa loo yaqaana. Qaala xadaثna Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan Aaraa'ifi. Aaraa'ifi baa saxa, dadka qaarkood waxa u qoran Aaa'ifi. Aaa'ifi ninkay u qoran tahay iska saxo, waa khalad. Ninka la yidhahdo marka Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan Aaraa'ifi waa nin iqa ah. Waxaa lagu galay oo lagu eedeeyaa dadka ducafada ah ayuu in badan wax ka wariya, akar ariwaayata can aلducafaa'i walmajaahiil. Qaala wuxuu yidhi imaamkaas: xadaanaa Mucaawiya bnu Salaam Aljumaxi. Mucaawiyu mutaabacaynhayaa Caliy ibn Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya Kaiir aلطa'i can Cikrimata bni Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiy allahi, nabiga ilahi sala allah alay slam, qadaa wuxuu xukumay fi lmukaatabi, addoonkii la dilay, an yuudaa in laga magbixiyo biqadri maa cataqa, wixii ka xoroobay xaggiisa, diyat alxuri, xor magti laga bixiyo. Wixii ka xoroobay diyat alxur baa laga bixinaya. Wixii aan xoroobinna muxuu leeyahay? Diyat alcabd, oo qiimo ahaan baa lagu bixin. Diyat alcabdi waa qiimo ee mag gooni a ma ah, intuu qiimo ahaan geli lahaa baa la qiiminaya. Xadaanaa mutaabaco saddexaad ama labaad, xadaanaa Maxamed Ismaaciil Ibrahim ibn Culayata qaala xadaana Yacla ibn Cubayd Aanaafisi. Yacla ibn Cubayd Aanaafisi akar ariwaayata canhu Ibn Maaja, waynu soo marray. Ibn Maaja asagu Yacla ibn Cubayd markaad wax yar socoto buu kusoo marahayay, laakiin Nasaai uu ku yaryahay, marmar dhibdhif ku soo marahaya. Xadaana Yacla ibn Cubayd Aanaafisi waa iqaة ila fi thawri, nin imaamo jabalo xaafida w, ila ana riwaayatahu can althawri fiiha dacfun yasiir. Can ilxajaaj ibn Abi Cuthmaan asawaaf can Yaxya bn Kaiir can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala, wuxuu uhi imaam saxaabigaas: qadaa rasul lah, rasulka ale wuxuu xukumay fi lmukaatabi, addoonkii la dilahay, yuuda in laga diya bixiyo biqadri maa addaa min mukaatabatihi, cafwan, fi lmukaatabi yuuda, mukaatab laga magbixinaya biqadri maa addaa an yuuda in laga yuudiya mise yuuda baa idin dhigan, yuuda in laga diya bixiyo weeye, biqadri maa addaa min mukaatabati, wuxuu ka gutay sharadkiisii iyo wixii lagu dhigtay, diyat alxuri wamaa baqiya diyat alcabdi, wixii soo harayna addoon magti oo qiimihii baa laga bixinaya. Idan haddii uu ka baxay xadiidkii Yaxya Kaiir aطaa'i mutaabacaadkiisii, wuxuu rabaa asalka xadiidka iyo saxaabiga warinaya wax kaloo ku mutaabaceeya inuu keeno isku dayaya. Ayib, akhbarnaa Maxamed bnu Ciisa Annaqaash, Abu Jacfar Albaqdaadi baa loo yaqaana, waa nin saduuqah, waa nin saduuq min shuyuukh الnasa'i, tafarada canhu biriwaayati canhu annasaa'iyu. Maxamed bnu Ciisa Annaqaash, Abu Jacfar Albaqdaadi, xaafidku wuxuu yidhi waa maqbuul, wax jarxiya ninkaa ma jiro, laa yuujad jaarixun fiih, axadun jaraxahu lama helaayo. Marka xaafidku wuxuu iska yidhi, asagoo go'aan bu iska gaadhay, wuxuu waa maqbuul, bimacnaa waa maxay? Layin alxadiithi ma lam yutaabac walaysa lahu salafun fii tajriixihi. Shaarixuna uu ku taqliidiyey arrinta asaga, wuxuu yihi waa maqbuul, layin alxadiithi ma lam yutaabac. Alimaam Dahabi baa ka fiican, wuxuu yihi waa saduuq ninkan Maxamed bnu Ciisa, rag badan baa wax ka wariya, Nasaa'i ka mid yahay, rawaa canhu jamaacatu wa rawaa can a'immatin ahbaat, tajriixna ma jiro, waxtaja bihi الnasaa'iyu. Marka shuyuukhu الnasa'i xataa nin daciifa lagama helaa la sheega cinda bacd annuqaad alkibaar, laysa fii shuyuukhi الnasa'i axadun daciif baa la yidhahdaa. Dabeedna waxay leeyihin nin uun lagu ijmaacay inuu daciif yahay baan jirin, dacafo way jiraan bay ka niqaashaan. Ayib, dhibba ma laha, ninkaa nin saduuqa weeye, kama qaala alimaam Dahabi. Maxaa yeelay xaafidku inuu Dahabi khilaafo ma fiicnayn bilaa xuja, lannu asagaa wuxuu yidhi: wاdahabiyu min ahli اlistiqraa'i altaami fii naqd الrijaal. Dahabi waa min ahli istiqraa'i الtaam, ma aha istiqra' naaqis ah, min ahli istiqraa'i altaami fii naqd الrijaal. Wuxuu ku yidhahdaa kitaabkiisa Nushat الnadar fii sharxati Nukhbat alfikr buu ku yidhahdaa, waad garanaysaan. Marka imaamkii noocaas aha oo tacdiiliyey wadaad min shuyuukh الnasaa'i ah, wax khilaafana jirin, inuu yidhahda waa daciif, xoogow xaafidku Waa ku yar degdegay baan ii muuqata, aan iskaga socdhiba male, waa iska ijtihaad. Qaala xadaثna Yaziid, yacni ibn Haaruun Alwasiti, qaala xadaثna Xamaad ibnu Salma loo jeedaa, can Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, can Khilaas ibn Camr Alhajari, waa min asxaabi Caliy, raggii Cali ansaartiisaa buu ahaa, weliba shurtada nimanka booliska Cali la shaqeeyuu ahaa, can Cali bn Abi Taalibin. Idan xadiidka waa xadiiu Cali bn Abi Taalib, wuxuuna makhraati u yahay shaahid xadiidka Ibn Cabaas. Wa can Ayuuba waa Xamaad, waa mactuufun cala Xamaad. Xamaad baa laba sheekh le xadiidka, can Qataada can Khilaas can Caliy iyo can Ayuuba can Cikrimata can Ibn Cabaas. Ayib, xadaana Xamaad can Qataada waxadaana Xamaad can Ayuub ay ka dhigan tahay, xadaana Xamaad can Ayuub. Marka Yaziid bn Haaruun baa laba goor xadiidka ka wariyey, Xamaad can Qataada ila aakhirihi wa Xamaad can Ayuub ila aakhirihi. Inaad fahanteen ba ila tahay say iskugu cadfan tahay. Can Cikrimata can Ibni Cabaas can Nabi sal ly slam qaana wuxuu idhi labadii marka lafdigii Cali iyo kii Ibni Cabaasba uu isku qabtay imaamku. Xamaadna waa min alxufaad alkibaar, waa laga yeelahaya. Almukaatabu, addoonka shardiga lagu dhigtay, yactiq wuu xoroobayaa biqadri maa addaa min alkitaaba wey. Kitaabadii wuxuu ka gutay buu ka xoroobahaya. Hadduu markuu xoolihii lagu dhigtay 100,000 ahaa uu 20,000 bixiyo, uu yidhahdo anugu bes wey, intaa ka badan ma wadi karee, waa iska joogahaya, meequu ku xoroobay baan leenahay ninkaas? Khumus baa xor ah, khumuskii waa xor, arbacatu akhmaasna waa addoon. Wa yuqaamu calayhi alxaddu, xad baa laga oogi biqadri maa cataqa minhu, wixii ka xoroobay. Haddii 100 jeeda lagu yeeshana maxaan samaynaynaa? Oo uu 50kii xoroobay, 50na uu addoon yahay, 50 addoonka waxaan kaga dhufanaya 25, inta uu ka xoroobina waxaan ku dhufanaynaa 50, 75 karbaash baan candhada u gelinayna. Waa ay fahanteen baan u malay. Yani waa inaad saa wax ku waddo wey. Wayariu waa dhaxlahayaa biqadri maa cataqa minhu, intii ka xorooday buuna ku dhaxlahayaa. Waa maxay? Miiraat alxuri, miiraat alxuri. Inta kalena waa xijaaban yahay oo addoon wax ma dhexli jirin, waad garanaysa. Akhbarana Qasim bnu Zakariya bnu Dinar Abu Maxamed Alkufi qaala xadaana Saciid ibn Camr Alashcafi, wahuwa Abu Cuthmaan Alkufi, qaala xadaana Xamaad bnu Zayd. Xamaadkii hore waa Xamaad ibnu Salama, sida riwaayaadka qaarkood ay caddeeyeen, iska ogaada. Xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Cikrimata wa can Yaxya Kaiir Aai. Yaxya Kaiir Aai hadda wax ka waranhaya Xamaad. Ayib, Xamaad baa laba sheekh meesha ku leh, can Ayuub can Cikrima iyo can Yaxya Kaiir Aai can Cikrima. Waa warku waa intaa. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana mukaataban, mid xoola lagu dhigto addoona ayaa qutila la dilay calaa cahdi rasul sal lay slam, xilligii suubanaha sal lay slam. Fa amara nabigu wuxuu amray an yuudaa, in laga magbixiyo, maa addaa wuxuu gutay ee xoolo ah, diyat alxuri, xor diyadii in laga bixiyo, wamaa laa, wuxuusan weli bixinne isxorayninna diyat almamluuk laga bixiyo. Wamaa lam yuaddi weeye, waxay ka dhigan taha hadda diyat almamluuk. Marka tafsiil cadow bannaanka yaallo weeye. Xadiidkaas siduu yahay ragga maray baana ku saxan, wadaadaha khilaafa iyo fuqahadaana waa ku khaldameen. Baabu diyati janiini almar'a, wuxuu baab yahay haweenayda ilmaheeda magtiisi. Janiinku marka waa maa fii batni almar'a weeye. Waxaa lagu jamciyaa ajina, ajina lagu jamciyaa. Waynu soo marray oo markaynu maraynay baabu qatli almar'ati bilmar'a aynu soo maraynay, waa aniga idiin soo xawilay meeshan hadda aynu joogno koobtan oo nidhi wuxuu baabu diyati janiin almar'a baab goonaa loo guntin doona, halkaasaynu ku gaadhayna. Akhbarnaa Ibraahim bn Yacquub Aljuzajani. Barkiinba waxaa u qoran Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, waa khata, waa khata. Ninkuu u qoran yahay Yacquub ibn Ibraahim haska saxo. Xadiidkan wuxuu caan ku yahay waa Ibraahim ibnu Yacquub, hasku khaldina. Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi waa min shuyuukhi Annasa'i, bal min shuyuukh aljamaca wey. Ibraahim ibn Yacquub Aljuzajanina asna waa min shuyuukh Annasaa'i iyo khayrkiiba. Labaduba waa isku mid, waa isku gedmadaan. Markaad Dawraqi rabto, Yacquubkaad hormarin, waxaad dhihi Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi. Aljuzajani wadaadka ah ee mutashadidka ah ee shiicada u daraa iyo ahlulbidaca markaad rabtana waxaad dhihi Ibraahim ibnu Yacquub. Xadiidku marka waa Ibraahim ibnu Yacquub weeye. Yuu u dhigan yahay Yacquub?
Iska saxa marka raggiinaas. Yacquub baa idiin qoran, Yacquub iska saxa. Xadaثna Ibrahim bn Yacquub Aljuzajani waibrahim bn Yunis ibni Muxamed Albaghdadi qaala xadaثna Cubayd illahi bn Musa Alcabsi, wa inagu soo mara, waa min ahbat الnaasi fi Israa'iil. Qaala xadaثna Yusuf bn Suhayb Alkindi can Cabdillahi bni Buraydata can abi Burayda bn Xusayb Alaslami radi allahu tacala canhu ana imra'atan, haweeney, xadafat, waxay halgaaday, imra'atan ukhraa wey, haweeney kale ayay ku saydhay ul ama budh ama tib iyo udub, waxaad tidhahda waynu gaari doonnaay. Fa asqatat, gabadhi baa dhicisay oo waa dilantay. Gabadhii xaamilay, gabadha nabarka lagu dhufee la yaday, xaamilay ahayd. Fa jacala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yeelay, cafwan, fii waladiha, ilmaheedii dilmay, 50 shaatan, 50 neefo adhi mag ahaan oogu xukumay. Wanaha yowmaidin, maalinka ayada ana waxay ka reebay can ilxadfi, faniinka. Ayib, marka wax iskaga xidhan ma jiro. Xadafkaa hore faniin inuu yahay ayay riwaayadan muujinaysa. Xadafad baa ii dhigan, haa, khabaa idiin qoran, xadaana fiican, dhib ma laha. Khadfigu iyo xadfigu waa isku mid. Haddii kha laga dhigo faniin buu ka cad yahay, faniin buu ka cad yahay. Haddii xal la akhriyo waa shayga ruuxa aad ku halgaadeed, seefta iyo nabarka aad la laacdee, saa tirahdaa la yidhahda. Dhibba ma laha. Marka gabadh bay faniintay oo dhagax ku faniintay, kadibna dee dhagax faniin ah ilmo ma dilaah, oo adag tahay, il iyo uun iyagu ku dhacay iyo mooyee. Marka dhib ma laha. Wanaha, nabigu wuxuu ka reebay yowmaidin, maalinka muslimiinta, can ilxadfi, in la isfaniino. Wuxuuna xadiidkii waad garanay fi saxiix ku xiliyay nabigu sunanka o dhanba, ishuu ridaa, iligana waa jabiyaa, cadowna wax kama taro, lagumana ugaadhsoo laguma gabraarto. Waa dhibaato meel fadhida oon dheef lahayn, iskaga carar. Kadibna waynu gaari doonnaa in sha Allahu tacala xadiidka Cabdullahi bn Muqafal. Arsalahu Abu Nucaym. Xadiidka hadda mawsuulka ah eed aragtaan, can Cabdillahi bni Burayda can abiihi ana imra'atan, Abu Nucaym baa irsaaliyey oo wuxuu khilaafsan yahay weeye Cubaydillahi bni Muusa Alcabsi buu khilaafi doonaa. Akhbarana Axmed ibnu Yaxya Alawdi qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaana Yuusuf ibnu Suhayb Alkindi qaala xadaanii Cabdullahi bni Burayda ana imra'atan. Soo uma jeedid, Cabdullahi bn Burayda wuxuu gooyey aabbihii baa hadda meesha ka maqan, waxaana goynhayana waa Abu Nucaym oo Burayd bn Xusayb buu meesha ka saaray. Ana imra'atan, haweeney baa xadafat imra'atan, haweeney kala faniintay ama halgaaday, faasqaطat, way dilantay ama way dhicisay, almaxduufatu, tii la faniinay ama la halgaaday. Farufica dalika ila nabiy, subnaha loo kor yeelay sal lay waslam, fajacala, nabig wuxuu ka yeelay caqla waladiha, ilmaheedii magtiisii, 500, 500 oo neef oo min alghanami, adhi ah. Wanahaa yowmaidin, maalinka ummadda wuxuu ka reebay nabigu can ilxadfi aw can ilkhadfi, faniinka buu ka reebay. Waa mursal xadiidka marka, maxaa taabici baa nabiga u tiirinaya, mursal wey. Wadaadku marka Cubaydillahi bni Muusa Alcabsi iyo Abu Nucaym, Abu Nucaym baa xoog badan, Abu Nucaym baa xoog badan, laakiin waxba yeeli mahay irsaalkanoo xadiidku waa macruuf, xadiidku macruuf weeye. Min xadiidi Jaabir buu iman doonaa, xadiid Mugiira iman doona, kii Shucba waxaa iman doona, cafwan, Abu Hurayra, Ibn Cabaas baa soo noqon doona laftirkiisu isagoo musnada min ariiqin aakharna. Waxaynu ku soo marray baabu qatli almar'ati bilmar aynu ku soo marray. Ayib, idan riwaayadii hore waxay ahayd 50 neef buu xukumay, tan dambena waxaa weeye 500 oo neef buu xukumay. Marka Nasaai wuu baraarujinaya. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasa'i wuxuu idhi: haadaa xadiidkan lafdigan ku saabsan 500 ah wahamun, waa ismoodsiis, waham bifatxi alwaawi walhaa, bifatxi alwaaw, kalhalai wasnan wa macnan, kalhalai wasnan wa macnan. Wayanbaqii, waxaana habboon buu ihi imaamku, an yakuuna bacdu nusakh wahm, wahmi bay qorayaan in la reebo hada, waxaa afsaxa in la kordhabo, la xarakeeyo, waham la yidhaahdo. Wayanbaqii, waxaana habboon, an yakuuna, inuu yahay raawigu, araada, mid doonay, mi'ata min alghanam. Riwaayada hore khamsiintana khata baa ku jira, midda 500 ana khata baa ku jira. Almaxfuud fi lmatni waxaa weeye inuu nabigu xukumay 100 neefoo adhi ah, tiro adhi ah, mi'ata min alghanam. Abu Daa'uudna markaynu soo maraynay isaguna wuxuu soo yidhi: wa huwa wahamun waasawaabu mi'ata shaa, saasuu isaguna soo yidhi.
Siday Nasaa'i iyo Abu Daa'uud sheegeen, waxaa u maraati kacahaya xadiid ku yimid cinda Abaraani fi alkabiir iyo Taxaawi fi lmushkil min xadiidi Malik Xamal ibni Malik, muxuu ahaa, Alhudali, qadaa rasul lah sal ly slam gurata cabdin aw amatin aw mi'atan min ashaa'i. Ilmaha la dilay ee urjiifka ah ama uurka ku jira ee soo dhacay la dilay asagoo meydan soo dhacay, addoon ama addoon ama 100 neefoo adhiga in lagu mago oo magtiisa lagu bixiyo inuu nabigu xukumay, saasaa sawaab ah. Ariiqa marka riwaayadaasi Abaraani fi Mucjam alkabiir iyo Taxaawi fi lmushkil sanadkeedu waa saxiix, sanadkeedu waa saxiix. Nasaa-i marka wuxuu rajaxay riwaayada dambe ee mursalada, waana xadiidu Abi Nucaym buu rajaxay, ka rajaxay calaa xadiidi Cubaydillah bni Muusa Alcabsi. Tarjiixiisa waxaa ku raacay Abu Xaatim Alraazi fi lcilal cafwan, 2373, wuxuuna yidhi 77 cafwan, xadiidu Abu Nucaymin asaxu wa huwa mursal. Xadiidka Abi Nucaym baa ka saxiixsan midka Cubaydillahi bni Muusa Alcabsi. Cilalkiisu sidaa ku yidhi cilal ibnihi 2377 xadiidka ah. Aynu ka socono, dhib ma laha. Wuxuu yidhi waqad ruwiya Nasaa-i, waqad ruwiya, waa la wariyey, annahyu iska reebidda can ilkhadfi, faniinka la iska reebo, can Cabdillahi bni Burayda laga wariy, can Cabdillahi bni Muqafal. Muxuu inoo tilmaamayaa? Waa ishaaro, wuxuu midaarayaa tacliil daqiiq ah oo ay u yaqaanaan qolyaha nuqaadda ah dukhuulu xadiiin fi xadiid, dukhuulu xadiiin fi xadiid. Wuxuu leeyahay raawigaa hore ee Cubaydillahi bni Muusa Alcabsi ah, ama hadduu doono muxuu ahaayey nin ka koreeyaba ah, xadiid baa xadiid ka dhexgalay. Xadiid waxaa jira Cabdullahi bni Burayda uu wariyo can Cabdillahi bni Muqafal Almusani oo ku saabsan faniinka in ummadda nabigu ka reebo, waa xadiid madax bannaan. Waxaa kaloo jira xadiid Cabdillahi bni Burayda uu wariyo can abiihi oo ku saabsan diyat aljaniin. Labadii xadiid ee mid walba marahaya Cabdullahi bni Burayda ayaa bacdu ruwaad iskaga khaldamay, faadkhaluu xadiian fii xadiiin aakhar. Marka waa tacliil daqiiqa oy qolyaha nuqaadda ay yaqaan. Wuxuu markuu ku ishaarahayaa waqad ru'ya annahyu can alkhadfi can Cabdillahi bni Burayda can Cabdillahi bni Muqafal Almuzani, faadkhala bacdu ruwaati xadiian fii xadiid min baabi alkhata. Macnahaasuu u jeedaa. Wahamkuna waxaa muuqanaya inuu ka socdo Yuusuf ibnu Suhayb buu ka soconayaa. Ayib, maxaa yeelay ragga kale ee xadiidka Cabdullahi bn Burayda ka wariyey maysan labada xadiis isku qabanin, labada xadiis kumaysan qabanin. Kuwan kale ka koreeya Cubaydillah bnu Muusa iyo Abu Nucaymna waa la mutaabaceeya. Idan ninka aan lagu raacin idkhaalu xadiiin fi xadiid waa Yuusuf ibnu Suhayb Alkindi, wاlkhaطأu laa yatajaawazuhu, laa yacduhu. Marka haddii ragga kale la raaco khata wuxuu noqonayaa ninka aan la mutaabacaynin baa awlaa bilwahmi walkhata. Ayn iskaga socdhiba mala. Idan xadiidkii Cabdullahi bn Burayda ee ku saabsanaa faniinka ayuu hadda keenaya. Akhbarana Axmed bn Sulayman Abu Xuseyn Aruhaawi qaala xadaثna Yaziid ibn Haaruun Alwasiti akhbaranii Kahmas ibn Alxasan Ataymi can Cabdillahi bn Burayda can Cabdillahi bn Muqafalin annahu ra'aa rajulan. Cabdillahi bn Muqafal Almuzani wuxuu arkay nin buu arkay min asaxaabati ka mida, cafwan, min asxaabihi, asxaabi Cabdillahi bn Muqafal, yakhdifu ama yaxdifu, asagoo faniintamahaya. Wiilkiisabuu ahaa iyo ma ahayne nin kaloo saaxiibkiisu ah waa la sheegay. Faqaala Cabdullahi bn Burayda wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Muqafal cafwan, wuxuu yidhi: laa takhdif, ha faniintamin hebelow, faniinka jooji. Faina nabiy allah caza wajal kaana wuxuu, cafwan, nabiy allah sal ly slam kaana wuxuu ahaa yanhaa mid ka reeba ummadda can ilxadfi, in la isfaniino. Ow amase wuxuu yidhi kaana yakrahu alxadfa, faniinkuu nabigu kahon jiray. Shaka, waxaa shakiyey fi lafdi Kahmas bn Xasan Ataymi baa ku shakiyey. Xadiidku isagoo mutawala oo qisadiisii wata buu Saxiix Bukhaari ku yaallaa. Nin faniintamahayuu arkay, markaasuu ninka faniinka jooji, maxaa nabigaa ummadda ka reebay? Wuxuuna nabigu yidhi laguma ogaarsado, cadowna waxa kama taro, ishasa ummadda waa ka ridaa, ilkahana waa jabiyaa, jooji. Xadiidka buu u sheegay. Ninkuu hawsha u sheegay oo wuxuu arka haddana maalin kale faniintamhay oo dad kale faniin ku tuurhayo ganhaya. Markaasuu yihi soo maalin dhaweyd kumaanan sheegin oo nabiga inuu diida kuma sheegin, hawshood weli kusii adag tahay soo ma ah? Wallaahi laa ukallimuka abadan buuri, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dib dambe kula hadlaynin. Maxaa yeele sunnadii iyo nahyiga Nabiga Maxamed iyo amarkii baabaad fudaysatayba. Marka waxaa laga qaatay ahlulbidaca diinta ku tuman haya ee xaq intii loo caddeeyey lagu kara la'yahay in la goyn karo ilaa qiyaami saaca.
Hajru ahlbidac buu asal u yahay, ilaa qiyaama saaca la goynaya. War bidcadan iska daa, war waxaan jooji, waana kusii dhadaag yahay. Waa inaad goyso, laa salaan walaa sooriyo, wax idin dhex mari kara ma jirto, walaa janaaso walaa asalaatu calayhi, duurka ka gal ilaa uu toobad keeno. Waa in lagu ciqaaba hawsha ayada. Idan maxalushaahidku waa maxay? Wuxuu ku wacday riwaayadan Kahmas ibnu Xasan can Cabdillahi bni Burayda wuxuu khilaafsan yahay Yuusuf ibnu Suhayb Alkindi can Cabdillahi bni Burayda uu khilaafsan yahay. Marka Kahmas ibnu Xasan riwaayadiisa saxan wey. Akhbaranaa, aan u noqono marka magtii jiniinkii iyo urjiifkeennii. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Xamaad ibnu Zayd can Camr dinaar almaki can Taawus bni Kaysaan ana Cumara ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu. Waad ujeedaan, waa riwaaya mursala, riwaaya mursala, maxaa yeelay Taawus bnu Kaysaan lam yasmac walam yarwi can Cumara, laakiin xadiidka isagoo mawsuulaynu soo maray min ariiqi Ibni Jurayj can Ibni Jurayjin can Camr bni Dinaar almaki can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin can Cumara ana Cumara nashada. Waynu soo marray diyat aljaniin, waxaynu ku soo marray kitaabkii baabu caqli almar'ati can ilmar'a, cafwan, baabu qatli almar'ati bilmar'a baynu ku soo marray. Ma aqaana haddeenaan isku raqam nahay, 4782 baynu ku soo marray, 4782, ama baabka lambarkiisa aan idiin sheegay. Markaa waa baabka toddobaad, baabka toddobaad baynu ku soo marray. Hadda baabkaynu hayno waa baabkii 33aad, soo maa? Baabkii toddobaad ma haysaan? Ya oo isku baaba manihin miya? Baabulqawadi min arajuli lilmar'a ma haysaan asagu oo ku sii xiga baabulqawadi bilowgii kitaabu diya taga, maxaa jira? Kitaab alqisaas. Baabu qatli mar'ati bilmar'a soo ma haysaan? Haye, qasaamo soo baabulqasaama soo lambar 1 ma ahayn? Kitaabu alqasaama lambar 1 ma ka soo bilowdeen? Idan baabka toddobaad ba ku soo marteen, xadiidka u horreeya wey. Isku lambar ma nihan, waa 4782 aan ii yahay. Baabku waa baabka toddobaad. Muxuu idin yahay? 11. Xadaana akhbarana Yuusuf bnu Saciid qala xadana Xajaaj bnu Muxamedi can ibni Jurayjin qaala akhbarna Camru Dinaar samica Taawuusan yuxadiثu can ibni Cabaasin can Cumara annahu nashada qada'a rasuuli illahi fi dalika. Soo ma haysaa? Halkaasaad ku soo martaan isagoo mawsuula xadiidka aan iskaga tagno. Ana Cumara radi allahu tacaala canhu istashaara annaasa, dadku kala tashaday. Masaajidka Nebi Maxamed buu ka istaagay, markaasuu yidhi: "Saxaaboy, haweeney baa haweeney kale nabar u geysata xaamilo ah. Gabadhii xaamilad ahayd way dilantoo ilmihii baa soo daatay oo isagoo meyda soo dhacay. Nebi Maxamed oo hawshaa xukumay wax og ama maqlay ma jiraan?" Muqiira ibnu Shucba istaagay oo Nebi Maxamed oo hawshaa xukumay, niman reer Hudayla haweenaydii oo nabar lagu dhuftay xaamila ayaan goobjoog ahaa. Muxuu ku xukumay? Sidaa iyo sidaa. Markaasuu kaa dhegaysan mahayo ilaad markhaati la timaado. Maxamed Maslama istaagay, Alansaari, ninkii firqatulikhtiyaalaad amiirkoodii ahaa, ninkaasaa istaagay oo u markhaati kacay. Idan hawshii saasuu Cumar ku qaatay. Markaasuu yidhi: "Haddaanan xadiidkaa maqli lahayn, xugumaan ka ahayn baan saari lahaa bira'yi. Ilahayga ii gargaaray baa mahad iskale." Istashaara naas, ummadduu la tashaday, filjaniini, uurjiifkii la dilay, ilmihii uurka ku jiray la dilay. Faqaala Xamal ibnu Maalik, haweenaydii la dilay ninkii qabay weeye. Ay haweenaydii nabarka loo geystay ilmihii ka dilmay iyo tii nabarka geysatay asagaa xaaskiisay ahaayeen. Faqaala Xamal ibn Maalik wuxuu yidhi: qadaa rasul rasuulka ilah wuxuu xukumay fi aljaniin, uurjiifkii, guratan muquunad, guratan muunad, neef qiimo badan, addoon cad weeye iyo addoon cad weeye la sheegaa, ama waa faras. Ayib, guradu marka asalkiisu waa shayga cad, alabyad, ama bayaadka laftarkiisa. Wadaadda marka waxay ka fahmeen min baabi qaydka ah qurada ah, addoonka magta looga dhigay ilmaha la dilay ee soo meydka ku dhashay waa inuu yahay addoon cad oo qaali. Afrikaan madow looma baanay dheh, Afrikaan madow looma baanay yidhahdeen. Ayib, qaala Taawus ibnu Kaysaan wuxuu yidhi: Ina alfarasa, faraska laftirkiisu, guratun waa muunad qiimo badan oo magta lagu bixinayo, ilaa addoon iyo faras waa isku qiimo dhow yihiin. Daawuus isagu saasuu ku fasiray xadiidku. Marka isagoo mawsuulana Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Axmedba way wariyaan isagoo mawsuul, inaguna waan soo maray fii qatli mar'ati bilmar'a. Cumar marka wuxuu low lam nasmac hada laqadaynaa fiihi hayra hada. Riwaayo kale wuxuu in kidna an naqdiya fii mili hada bira'yina. Marka sunnadu way kaa qarsoomaysaa adoo caalim ah oo faqiiha. Akhbarana Qutayba bnu Saciidin qala xadana Leyth bnu Sacad can Mishaab الzuhri can Musayab can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu. Waa laba qaybood. Culummadu ijmaac baa la soo guuriyaa. Haddii haweenay xaamilo ah oo ilmo sida nabar lagu dhufto, kadibna ilmihii asagoo nool oo jaqaaqla uu soo dhaco, kadibna uu naf baxo, waa diyo dhammaystiran. Mag buuxdo waa 100 hadduu wiil ahaa, hadduu gabadh yahayna waa 50. Midda hadda laga hadlaya waxaa weeye ilmihii meyda inuu soo dhaco. Isku khaldina, siniya sad waa la kala soocaa. Yaa waa isku mid sida loo badan yahay. Wadaadda waxay leeyihin laakiin waxaa shardi ah in suuradiisa ay muuqato, suura bini aadamnimo, an tatabayana suuratuhu. Wadaaddaa ku qayda, laakiin itlaaqa xadiidka wadaaddaa qaatay. Janiin uurjiif oo dhan baa loo jeedaa. Wuxuu mudqaba hadduu gaadho waxaa weeye waa janiin. Qole waxay bal hadduu yahay calaqa yahay waa la mid. Niman baa halkaa taagan. Akhbaranaa Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaana Leyth bnu Sacd bn Shaab الzuhri can ibn Musayib Saciid can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, xadidka Ibn Cabaas iyo hawlihiisa bal ka baxa, xadiidu Abi Hurayra qisadaasna khuseeya. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: qadaa rasuulu llah, rasulka wuxuu xukumay fii janiini imra'atin, haweenay ilmaheed la dilay uurjiifkeed oo min Bani Laxyaan, reer Bani Laxyaan ah, saqada soo dhacay mayitan, asagoo meyda soo dhacay. Qaydka ujeedaa, saqata mayitan biguratin, muunad buu ku xukumay ama muquuno neef faras ama addoon ah. Guradii waa maxay? Biguratin cabdin buu ku xukumay aw amatin, addoon buu ku xukumay. Quradaad ka bedelaysaa. Ayib, marka addoon ama addoon. Ayib, uma ina almar'ata, haweenaydii allatii qadaa calayha bilgurati tuwafiyat. Xoogo waxaa ku jira khata cinda alfuqahaa. Ta dhimatay waxay ahayd gabadhii la nabar dhabay. Gabadhii intii la nabar dhabay ilmaheedii soo dhacay yaa iyadna dhimatay. Haddana waxaa ka muuqata tii wax nabar dhabay ee qaatiladda ahayd ee gacan ku dhiglahayd inay dhimatay baa muuqanaysa. Marka calayha haddaan marka calaa bimacnaa waxay noqotaa sababiyo aan dhahno halkaa ka wareegno, waa ta'wiil macquul ah. Ayib, uma ina almar'ata, haweenaydi alatii qadaa calayha ay bisababiha, gabadha iyada sababkeed uu xukumay bilgurati tuwufiyat. Marka calaa bacdu nuxaadna waxay sheegeen inay ku timaado bimacnaa asabab ay ku timaado. Almuhim, waxaa un loo jeedaa gabadhii nabarka lagu dhuftay ee ilmaheeda nabigu uu xukumay muunadda muquunadda uu xukumay, ayadana uu yidhi ha laga magbixiyo, tii baa geeriyootay. Faqadaa rasuul allah, rasuulka wuxuu xukumay bianna miiraahahaa, dhaxalkeedii gabadhi dhimatay dhaxalkeedii iyo magti laga qaatay ee 50-ka ahayd, libaniiha, wiilasheedii baa iskale. Ila hooyada hadday dhimato soo wiilkeedii ma dhaxlin, waa ibnu sulbi. Iyo wa zawjaha, ninkeedaoo walakum nisfu maa taraka aswaajukum baa meesha imanaysa, walakum urubuucu ba haddana soo istaagi in kaana lahunna walad. Ayib, zawjkeedii iyo carruurteedii buu nabigu yidhi ha dhaxlaan. Wa ana alcaqla magtana, tii wax disha magteeda yaa bixin. Wa ana alcaqla magtuna calaa casabatiha, calaa casabati almar'a. Haweenayda ama waxa disho ama ha la dila, waxay doonaan noqotee, magti adu cafwan dhiig dhibkay geysataan u jeedaa. Haweenaydu dhibkay geysato waxaa bixinaya casabad aan camdiga ahayn, tolkeed baa bixin, tolkeed baa bixin. Casabaduna waa ahlu nasabkeedi, ahlu nasabkeedi baa loo jeeda, aabbaheed iyo walaalkeedi iyo adeerkeedii. Allahuma haddayda wiilasheed casaba noqdaan oo ilma adeeryihiinna waa baab kale taas, ilaa qolya isku noqnoqdaa jire. Xamdigu haddee tol camdi ma qaado, tol sidiisuba ma qaada camdi ah. Tol wuxuu qaadaa khata ama shibulcamdi. Magta kaska ah, qisaasta kaska ah, dilka kaska ah, haddii lagu qisaastana waa khayr, hadduu lagu qisaasan waayo adaa iska bixin fii maalika wey, adaa lagu mooro doogi. Markaad qaxdee digsiyaha gacmaha ku qaadato kadib baa lagu gurmanaya. Yaa Aday kuu taallaa markaa waa lagaa sugi. Wain kaana duu cusratin fanadira ilaa maysra, way kugu qoranta, xaqana uu dhici maayo. Akhbarna Axmed ibnu Camr ibnu Sarx qaala xadaana Cabdullahi bn Wahb almisri qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can bni Shihaab Zuhri Muxamed can Abi Salama wa Saciid ibn Musayib. Horaan waxaynu soo marray Ibnu Shihaab can Ibni Musayib keligii, haddana labadii taabici bu isku qabtay. Wa riwaayatu taabiciin can taabiciin wey. Hadde Zuhri waa taabici, ragganna waa rag isaga ka waaweyno, min awsat taabiciin weeyaan. Saciid isagu kibaarta lagu tiriyaa, wadaadana awsaday ku tiriyaa. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu annahu qaal, inay awsada yihiin baana xoog badan, min awsad taabiciin wey, kibaartooda laguma tiriyo sida raajixa ah. Can Abi Hurayrata annahu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: iqtatalad, waxaa dagaalamay, imra'atayn, laba haweeney oo min Hudaylin, qoyska reer Bani Hudayla. Faramad ixdaahuma, midood baa halgaaday, alukhraa, tii kale. Gadaal baynu ku gaari doonaa labada dumarka ah, midna Mulayka la odhan jiray, midna Umu Qutayf, bacdu riwaayaatna Umu Cafiif bay sheegayaan. Adoo labada dumarkaa dagaalamay, bixajarin, dhagax bay ku ganto ku turtay. Wadakara, wuxuu sheegay raawigu, kelimatan, weer buu sheegay macnaha uu yahay. Dakarada hadda waxaa odhanaya daakirku waa Sheekha Nasaa'i, liannahu waxaa ka dambeeya Sheekha Nasa'i, isagu ma ogaan karo wadaadka la yihahdo Nasaa'i. Ayib, wadakara, wuxuu sheegay Axmed bn Camrin weeye, kelimatan, weer macnaha uu yahay. Faqatalathaa, way dishay gabadhii la halgaaday ee dhagaxa lagu dhuftay, way dhimatay. Iyo wamaa fii batniha maca maa fii batniha, ayadii iyo wixii uurkeeda ku jiray waa isla dhinteen. Faاkhtasamuu, waxay ku garrameen, ilaa rasul lah, subanahay ku garrameen sal slam. Faqadaa rasuul allah, rasuulka wuxuu xukumay, ana diyata janiiniha, ilmaheedii magtiisu, guratun, inay tahay muunad ama muquuno ama addoon, cabdun aw waliida, cabdun addoon baa laga bixin, aw waliidatun ama addoon. Waxaa kuu soo haray gabadhii la dilay. Wa qadaa bidiyati almar'a, haweenayda dhimatayna wuxuu ku xukumay magteedii calaa caaqilati caaqilati alqaatila, tii wax dishay tolkeed buu magti saaray, lanno qatligan waa shibu camd. Xalaynu soo maraynay wixii laysku tuuray dhagaxa ama ul ah ama dhagaxa waa maxay? Waa shibhu camdin bay soo marteen. Idan waqadaa, wuxuu xukumay nabigu bidiyati almar'ati alatii qutilad wey, calaa caaqilati alqaatila, tii wax dishay tolkeed buu ku xukumay. Macnaha uu cadyahay ila tahay. Yaa dhaxlay marka magti? Wa wariahaa, waxaa dhaxlay gabadhii dhimatay, waladuha, ubadkeedii, iyo waman macahum, wixii la jiro waraso kale ah, zawjkeedii iyo warasada kale ah. Faqaala Xamal ibnu Maalik ibnu Naabiqat Alhudali wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waa gartay, kayfa aqramu, seen oga magbixin una dandhabi, man laa shariba, ilma aan waxba cunin? Islaanta gartay aan dilay waa la iska rabaa, laakiin ilmahan soo dhacay meydka ay caloosha ku jiray dadba ma ahe. Nabi Allow, xoolahaad iga qaadi waa sidee? Riwaayada waa riwaaya mukhtasara ah, gadaal baynu ku gaari doonaa. Wadaadku hadalkan wuxuu u yidhi ninkay doodahayeen buu ku difaacay. Islaantii la dilay aabbaheed ama walaalkeed ama adeerkeed baa wuxuu: nabi Allow, ilmaha soo dhacay wuxuu ah ilmo weyn oo yixdaba time leh. Markaasuu Xamal wuxuu yidhi: inahu kaadib ya rasuul Allah, kayfa aqramu man laa sharib walaa akal? Dood baa socota. Nin wuxuu leeyahay: nabi Allow, meeshan janiin janiin ma joogee, nin weyn baa dhintay, 100 baan u baahan. Maxaa yeele ilmo waxaa soo dhacay yixlehoo timi halkaa joogaanba. Riwaayo kale fii khaarij asuna waxaa ku timid ilkuba leeh, xataa ilkaaba u soo baxay. Nin weyn baa iga dhintay, nabi Allow, 50 50 iyo addoon addoon meesha ma socotee, waxaan u baahnahay nin boqolla ah magti. Ninkan marka muxuu inu isdifaaco? Nabi Allow, meesha boqolla ma jooge, waxaa meesha yaalla xabbaa soo bururay, biyaa soo daatay, laa akala walaa shariba wala stahalla walaa saxa walaa nataq. Rag baa fooda isgeliyey. Marka gadaal bay ka iman doontaa insha Allahu tacala, haddaa laakiin iska socon. Kayfa aqramu, see oga magbixinayaa, manduu laa shariba, aan waxba cabbin, walaa akala, aan cunto qaadanin, walaa nataqa, aan hadlin, wala stahalla, xaggana aan jaaq iyo juuq midna inoon dhawaaqin. Oohinta ilmuhu markuu soo dhaco, istihlaalka waa rafcu sawt, rafcu sawt baa la yihahdaa. Familu dalika, kaasoo kale, nabi Allow, yutallu, waa la duudsiyaa buuhi, kaasoo kale waa la duudsiyaa. Ee warkuu ninkan la taagan yahay ilmo yixdu halkaad joogtaan, xoolihii baan rabaa, nabi Allow ha ii qabanin. Faqaala rasuulah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: inamaa haada, midkan kade waa min akhwaani alkuhaan, falfaltowga walaalahood weeye buuri, qolyihii wax sheegaa Kuhaan waa jamcu kaahin, waa ninka haybka inuu ka warramay isku daya, indhaha caddeeya ama cawska faraha ku geliya ama dambaska ama tusbaxa kuu lula ama dhulka xarxariiqa. Ninka isku daya inuu haybka wax ka sheega wax maqan ayaa kaahinka la yidhaahda. Muxuu sidaa u yidhi? Min ajli sajcihi, geeraarkii dartii, alladii kaasoo sajaca uu sii daayey, jacburka uu daadiyey ayuu hal nabigu oogu dhegay oo ninkaa u canaantay. Jacburka sajciga lama diidano, laakiin tan nabigu wuxuu u diiday cinda ahli ilcilmi laba arrimood. Midda koowaad waa mutakalif, sajciga mutakalafka ah ee iska doondoonka ah waa asagu waa makruuh cinda alculamaa, ogtihi. Midka laakiin sariiqiga ilahay intuu adugu luqada ku baray, baashu ay kaa kugu xarxaartay, aad taa u dareerinayso, nabigu waa samayn jiray mararka qaarkood, culays ma laha midka asaga. Wabittaali waa sajci iyo maanse la isku aadiyo oo xaq lagu duudsinayo. Sharcina waa kala hortegey, wuuna isku dhibay, saasuu nabigu u dhibsaday, laakiin aslu sajci dhib ma laha. Akhbarna Axmed ibn Camr ibn Sarx qaala xadaثna ibn Wahb Cabdullah almisri qaala akhbaranii Malik ibn Anas can ibn Shihab az-Zuhri can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana imra'atayni, laba dumar ah oo min Hudaylin, ree Hudayl ah, fii zamaani rasuuli illahi, xilligii subana sal ly slam, ramad ixdaahuma, midood baa ku tuurtay, alakhra, tii kale, waxbay dhagax baynu soo marray. Faطaraxat, waxay soo riday, janiinaha, urjiifkeedii. Faqadaa fiihi rasuulullah, ay fi ljaniin, urjiifku wuxuu ku xukumay ilmihii bogga iyo beerka yaallay, biguratin, beriir buu ku xukumay, muunad iyo muquunuu ku xukumay, cabdin, addoon buu ku xukumay, aw waliidatin, ama cadfu bayaan ka dhig ama bedel ka dhig, aday kuu taal. Qaala Alxaaris Miskiin wuxuu uhi qira'atan calayhi wa ana asmac cafwan can ibni Alqaasim, wasmuhu Cabdiraxmaan ibn Alqaasim Alcutaqi, tilmiidi Malik, waa waariu cilmihi wa naashirih. Qaala wuxuu uhi xadaanii Malik bnu Anas can ibni Shihaab Azuhri can Saciid ibn Almusayib. Soo ma jeedid? Maalik xadiidkii hore waa wasliyey, kan dambena wuu irsaalinaya. Irsaalka Maaligna waxba laguma cileeyo hadday xufaad ka soo horjeeda ay wasliyaan, liannahu kaana waqaafan yatawaqaf can wasli اxadiiثi biadnaa shak, biadnaa shubha. Ayib, Ibn Cabdilbarna wuxuu sheegay xadiidkan Maalik inuusan jeclayn, leannu xadiidkani mar Maalik wuu irsaalayaa buuhi, mar wuxuu ka gooyaa riwaayadii alfaadda sugaya shibulcamdiga, leannu shibulcamdi asagu ma qabin, wuxuuna u arkahayey shibulcamdi inuu khilaafsan yahay camalu ahli almadiina almujmaci calayhi cinda Maalik. Shaafici wuxuu ihi fi lum, wuxuu ihi Maalik wuxuu dhihi jiray sidaas weeye assunnatu cindana, sunnada waxaan moodi jiray inuu jeedo sunnatu annabiyi wa asxaabi rasuuli illah, shaki baana ka qaba, waan iskaga raacon ku taqliidiibu. Waa dambe waxaan ogaaday inuu ujeedo shuyuukhdiisii waxay isku raaceen, shuyuukhu Maalik inay isku raaceen, fakhaalaftuhu buuri, fatabactu sunnata rasuuli illah. Marka waa taqliidu imaamin liimaamin cinda alxaaja way bannaan tahay, taqliidu mujtahidin limujtahidin cinda alxaaja way bannaan tahay. Masale adiga lagu weydiiye baadhitaanka hadda kama gaadhin, mujtahid waaba tahay, masaartiisa wato, hadduu diinta u dhaqaaq ka adeegan kara oo qoryo guran kara waa tahay, laakiin wakhtigii baa cidhiidhi ah, masaladii baan lagaa sugaynin, qoobka qoobka laguu saaray. Shariif Cabdinuur oo fatwadiisii aad qabto waxaa dhihi saas weeye, masalada qaado. Waa dambe haddaad dad baadhato adigu kuu kala baxdo, tii kuu caddaatay ka sii daa, markaa dhib mala, aan iskaga tagno. Ibn Cabdilbar aad oga hadlay, wuxuu leeyahay Maalik hawshiisu waa sidaasi, iska ogow, leannu shibhi Cabdi asagu ma qabin riwaayaadka marka sugaya wuu goyn jiray ama wuu qarin jiray ama meel kaloon munaasab ahayn yuu ku sheegi jiray, wuxuuna ka baqi jiray asagoo wuxuu arkaa inay khata tahay limukhaalafatiha licamali ahli lmadiina. Marka in sanadkan saxiix ee qiimaha badan lafdigaa shibl camdi sugay uu ku sheego yuu diidanaa buuri, saan loogu aafoobin, saan loogu aafoobin. Marka hawshaasi soo keeni mayso warkii aad dhihi jirteen, soo ma aha ahlu sunnati waljamaaca yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim wa ahlubidaci laa yadkuruuna ilaa maa lahum? Soo dhib ku keeni mayso? Maalik waa min ahli sunna waljamaca walam yadkur maa calayhi. Ayib, aan iskaga soconno. Qaala Xaaris Miskiin wuxuu yihi qira'atan calayhi wa ana cafwan, miyaan soo akhriyay middaas? Qaala xadaanii Malik bn can Shihab can Saciid ana rasul qadaa fi ljaniini, nabigu wuxuu ku xukumay urjiifkii yuqtalu la dilahayo fii batni ummihi, hooyadii boggeeda isagoo ku jira la dilay, biguratin, muunad ama muquuno, cabdin, addoon buu xukumay in la bixiyo, aw waliidata, ama addoon. Faqaala aladii qadaa calayhi, faqaala aladii kii wuxuu yidhi qadaa ay nabiyu calayhi dushiisa wax ku xukumay wuxuu yidhi saas anii qoran, qudiya calayhina dhib ma laha haddii la akhriyo. Xiday u dhigantay miyaa jira qudiya calayhi, qadaa calayhi?
Ayb malaha faacilku marka waa suubanaha sal slam. Kayfa sidee baan aqramu u dandhabahaya man laa shariba walaa akala wala stahalla aan sawdaynin walaa nataqa aan hadlin. Familu dalika marka waa cadfu caamin calaa khaas. Ayb, nudqigu marka waa ka caamsan yahay istilaalka. Istilaalkuna waa shay khaas oo waa oohintii shanqadha oo ilmuhu markuu soo dhacaba uu bixiyo. Familu dalika kaasoo kale yutallu hadur baa laga dhigaa. Faqala rasul sal slam inamaa hada min alkuhaan. Kan wuxuu ka mid yahay qolyihii wax isku oodin jiray, isku aadin jiray, indhaha isku qaban jiray, dadka buubsan jiray ee fuuxlayaasha ahaa, qolyaha wax sheegadu ka mid yahay wey. Ila waashuu isku aadin soo ma aragtid. Akhbaranaa Cali, xaq binu ku duusinhayaa. Akhbaranaa Cali bnu Muxamed bnu Cali Almasiisi qaala xadaثana Khalaf wa huwa bnu Tamiim Alkuufi qaala xadaثana Zaa'ida ibnu Qudamata Athaqafi Abu Salt Alkuufi, waa haabit xaafidu xuja ah, nin asaga khilaafay ma taagnaado. Laa yuujad man huwa awthaqu minhu fii abaqatihi, nin asaga ka hiqaysan oo ku abaqa ah waa yar yahay. Raawe iskhilaafanoo taagnaan karana, allahuma Sufyaan Athawri in la helaba mooye, waa adag tahay. Can Mansuur Muctamir can Ibraahim Annakhaci can Cubayd ibnu Nudaylata, ibnu Nadlatana waa la yidhaahdaa, Alkhusaaci, can Ilmugiira bni Shucba. Xadiidkii Ibni Cabaas baynu soo marray ee qadiyadda janiinka khuseeyey. Waxaynu soo marray kii Cabdulaahi, cafwan, Abu Hurayra oo asna janiinka khuseeyey. Hadda Mugiiru u gudbay Ibnu Shucba. Can Ilmugiira ibni Shucba Athaqafi ana imra'atan haweeney darabat waxay nabadhowday ama garaacday daratahaa dangaladeedii. Daradu waa haweeneyda gabadha lala qabo wey. Maxay ku dhufatay? Bicamuudi fustaatin, udub ee teendho. Fustaadku waa teendhooyinka, innagu didhooyin iyo guryaheerye iyo waxaasa naqaanaa, Carabtu teendhay dhisanayaan. Marka udubkii dhexda ahaa ama udbihii ku jiray midintoo soo fujisatay, haween laysla qabo waa imtixaane, yay ku dhufatay, nabar dhowday. Xadiidkii hore Ibni Cabaas waxaynu ku soo inay dhagax ku tuurtay. Marka qisooyin kala duwan inay yihiin ayaa marka muuqanaysa. Darabad waxay ku dhufatay darataha tii lala qabee dangaladeeda ahayd bicamuudi fustaatin, ee teendho ama guri tiirkii ama udubkii. Wa hiya xubla, ayadoo uurle tii la nabar dhabay. Fa utiya fiiha الnabiyu, nabiga arrinkeedii loogu tegey. Faqadaa rasul lah sal slam wuxuu xukumay calaa casabati alqaatili, tii wax dishay tolkeed, bidiyati mag buu ku xukumay. Wa fi ljaniini, ilmihii dhintayna, guratan muunad oo addoon ah ama addoon kale ama addoon ah ayuu ku xukumay. Yaa marka doodahayahaad? Qolihii la saaray magta kama doodahayaan, islaanta dhimatay magteeda kama doodayaan, ee waxay ka doodahayaan ilmo yaroo meyd ku soo dhacay, meydnimo ku soo dhacay ka murmahay. Fa qaala casabatuha, waxay dhahay casabatu lqaatila weeye, adi miyaan ka magbixin man laa tacima, ilmo aan waxba cunin, walaa shariba aan wax cabbin, walaa saaxa aan qaylin oon dhawaaqin, oo fastahalla markaa shanqara ama ooya? Fa milu haada kanoo kale yutallu hadur baa nabi allow laga dhigaa buur, saasuu ku doodahaya. Faqaala nabiyu, nabig wuxu sal slam, asajcun, ma geeraar baa waxaad ila soo hor istaagtay, ka sajci alacraabi, reemiyiga geeraarkoodii oo kale ah? Marka waxaad meesha ku hayso, riwaaya kale xadidku wuxuu leeyahay dacnii min araajiz alacraab. Nabig wuxuu le dacnii min araajiz alacraab, nagnagtan reemiyiga xagga gee buuri. Ma geel baad u heysaysaa? Meeshan dhiig dad baa laga hadlahayaa, orod halahaadii meelaha ka shubo. Marka meesha waxaa lagu hayaa dhiig dad baa laga hadlaaya. Dacnii min araajiz alacraabi aw ilbaadiya, riwaayadka xadidku uu leeyahay. Ya niman reer macalina waa ka daran yihin, reer macalinkaa dhaamee. Baabu sifati shibhi alcamd wa calaa man diyat alajinnati baa inoo jooga. Wallahu aclam, wallahu aclam.